Magacaygu waa Abuukar Maxamuud Macalin. Waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka degmada Jariiban. Waxaan ka soo galaa Dhinowda. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga hadlo marxaladda Dhinowda ka taagan oo sida aad la socotaan dadku inta badan ba ay arkahayeen. Meeshaas waxaan la socdaa inay baahi badan ka jirto, in adduunka hadda dacladiisa in lagala wada socdo. Waxaan ka soo hadlayaa Garoowe. Waxaan hadda meeshaan usoo aadnay arrimaha deegaanka iyo dhibaatada ka jidha. Inta hadda joognayna cid badan baa u tagnay oo dowladda ka tirsan, wax badan baana noo qabsoomay. Waxaan filaynaa in meeshaas maantay ay u baahan tahay gurmad deg deg ah, oo gurmadkaas oo ah waxa weeye xagga dowladda iyo xagga dadkii familiga ahaa oo meesha u dhashay oo meesha ku abtirsaday. Hadda waxaa ila jooga guddoomiyaha degmada Jariiban iyo Doctor Xabiibo Nuux oo meesha aan u nimay reer Garoowe ah. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ka soo jeeda reer Dhinowda, hadday yihiin dadka u dhashay Dhinowda. Waxaan rabaa inaan yiraahdo, walaalayaal, waa la socotaa marxaladda maanta reer Dhinowda ay ku jiraan, dhibaatada haysata, biyo la-aan baa haysata, caafimaad darra haysata, waxbarasho la-aan baa haysata, abaaro adduunka oo dhan ka jidha oo ayagana si khaas u saameysay baa ka jirta. Waxaa kaloo ka jirta bacaad aan wadanka aan hadda laga sheegin meeshaas dhibta uu ku hayo, bacaadkaas oo dhibaato badan geystay, inuu wadooyinka xiro, inuu ceelasha aaso, inuu guryihii haddii Alla ku roon yahay ay aasmaan, dadka ay bara kacaan. Marka waxaan baaq u dirayaa dadka meeshaas u dhashay, oo hadday qurbo joog yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday ganacsato yihiin, inay maantay gurmad degdega inay u fidiyaan, inay isweydiiyaan, maadaama iyagu ay yihiin lafdhabartii ama dadkii waxa weeyaan markii xaaladdu saan oo kale noqoto lala hadli jiray. Annaga ka dowlad ahaan ama ka maamul ahaan dadaal badan baan ku jirnaa, dadaal badan baan wadnaa. Meesha hadda sida hadda aan ognahay, waxa hadda dadku ku nool yahay ay haystaan waxay tahay kaararkii annagu aan geyno degmadu geysay. Waxa weeya marka meeshaas in la isweydiiyo u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koob ahaan qoysas intee le'eg baa deegaanka Dhinowda ku nool?
Adigu 500 oo qoys oo kalea ku nool.
Deegaanka dhan?
Deegaanka.